Halkan waa warbaahinta Sirta Wararka. Kusoo dhawaada wararkeena maalinlaha ah aad ka daawataan warbaahinteena Sirta Wararka. Maanta waa Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha May 2024. Qaybtana qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka: dowladda Turkiga ayaa go-aan culus ka qaadatay heshiiska difaaca ee la gashay Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay go-aanka cusub ee Turkidu kasoo baxay ee la xiriira heshiiskaasi? Waxaa kaloo qaybtan aan ku sharaxi doonaa: golaha wasiirada Soomaaliya ayaa goordhow ansixiyey heshiis cusub oo lala soo galay dowladda Turkiga iyo Pakistan. Haddaba heshiisyadii lala galay Turkiga ee Bakistan oo golaha wasiiradu qalinku ku duugay iyo xogihii ugu dambeeyey nuqulada heshiiskaas aan eegaynaa. Qarax lagu dhammaaday ayaa ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Bartilmaameedka qaraxaanse waa shirkadda BECO oo korontada magaalada siisa. Maxaase laga fili karaa maamul goboleedyada kadib go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ahaa inaan lagu noqon doonin teendhada Afisyooni, dalkan uu aaday doorasho qof iyo coda? Qodobadani kuwa kale ayaa qaybtani ku sharaxi doonaa. Soo dhawaada mar kale, nagu soo bir YouTube-keena, subscribe garey, gambaleelkana furo, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar. Like-gaaga waa inoo muhiim, waxay ka dhigan tahay dhiirigelintaada. Aragtidiinana qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan haddii ay jiraan qodobo ku xiiso geliyey oo warkeena ku jira. Hagaag, aan ku bilaaba ee dowladda Turkiga ayaa qaadatay go-aan culus oo la xiriira heshiiska difaaca ee Soomaaliya la gashay. Bilowgii sanadkan, gaar ahaan bishii Febraayo, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay heshiis difaac oo la xiriira biyaha Soomaaliya. Kan ayaana dhigayay heshiis 10 sano qaadanaya oo dowladda Turkiga maraakiibteeda dagaal iyo diyaaradaheeduba ay ku sugnaanayeen biyaha Soomaaliya. Heshiiska waxaa ku jira in 10kaas sano Turkidu ay tababari doonaan 50,000 oo ciidamo ah oo Soomaaliyeed oo dhinaca badda lagu talagalay. Dowladda Turkiga heshiiskaas aad ayay ugu riyaaqday, wayna ku farxday marka la egaa. Turkidu hadda ma aysan joogin meel ka mida badda cas, laakiin hadda waxay awood u heleen qayb ka mida biyaha badda cas inay soo gaaraan, ayna kusoo biiraan loolanka dalalka badda cas ku loolamaya. Dowladda Turkiga ayaa hadda qaadatay go-aan lagu xoojinayo xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafuud heer caalami oo dowladda Turkiga ka socda. Waxaa ugu horeeyey taliyaha dhinaca sirdoonka ama taliyaha ugu sarreeya dhinaca sirdoonka Turkiga oo ku sugnaa magaalada Muqdisho 12 saacadood. Waxaa ku xigay shalay soo gaaray wasiirka cadaaladda dalkaasi Turkiga iyo weliba la taliyaal sarsare madaxweynaha dalkaasi Turkiga kala taliya arrimaha dhinaca diblomaasiyadda, amniga iyo weliba sidoo kale kheyraadka intaba iyo maalgashiga. Dhammaantood ayaa shalay soo gaaray Muqdisho, waxayna la kulmay madaxda qaranka. Sidoo kale toddobaadyada nagu soo aadan waxaa lagu wadaa in Muqdisho soo gaaro wasiirka difaaca ee dalkaasi Turkiga. Wuxuu noqonayaa wasiir kale oo muhiim u ah oo Turkiga usoo dirtay Soomaaliya. Marka laga tusaal qaato xubnaha muhiimka ee dowladda Turkiga sida taliyihii sirdoonka, wasiirkii cadaaladda, kan gaashaandhigga oo hadda kusoo wajaha Muqdisho, waxaa loo arkay in dowladda Turkiga ahamiyad weyn ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan marka la eega dhaqangalka heshiiska difaaca ee badda Soomaaliya. Ciidamada Turkiga markii hore waxay ku sugnaan badda Madow oo keliya, wax doorar kuma aysan lahayn loolanka badda cas. Marka la eega dowladaha Mareykanka, Britain iyo qaar kamida Midowga Yurub ayaa ku loolamayay loolanka badda cas, laakiin Turkiga ayaa hadda kusoo biiray. Xogahan hel ayaa xaqiijinaya ila diblomaasiyadba dowladaha gobolka ama wadamada dhaca Geeska Afrika sida Kenya, Etoobiya, Uganda, Jabuuti ma aysan jeclaysan in Turkigu ay yimaadaan biyaha badda cas. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ayaana jeclaysan arrintan oo qeybka Mareykanka, Midowga Yurub iyo weliba Britain oo hadda isku daya in dowladdu cadaadisi ku saaraan si ay kaga noqdaan heshiiskan. Midowga Yurub ayaa 2 maalin ka hor wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markab weyn oo kusoo xirtay dekada ayuu ra-iisul wasaaruhu tegay Midowga Yurub, saraakiishooda ayuuna la kulmay, waxaana ra-isul wasaaraha lagu cadaadinayay inuu kansalo ama uu ka noqdo heshiiska difaaca dowladda Turkiga, laakiin Soomaaliya ayaa iska diiday, maadaama Soomaaliya ay u aragto Turkiga mid wax weyn ka faa'iidi karta, maadaama Turkigu aana baahi badan qabin, Soomaaliyase macaash badan ka heli karta sida dowladda Soomaaliya ay qabto. Heshiiska dhinaca kheyraadka badda ayaa dhigaya in 30% Turkidu ay qaataan. Waxaa kaloo intaasi dheer ceelal shidaal oo lasoo saari doono 2025. Turkiduna halkaasi faa'iido ayay ka heleen, maadaama inta badan shirkadaha dhinaca kheyraadka iyo weliba soo saaridda shidaalka ee Turkidu qandaraaskana la siinayo oo in ka badan sideed shirkadood oo Turkiga ka diwaan gashan oo weliba laga leeyahay Qoyska madaxweynuhu ay leeyihiin shirkadahaas oo dhinaca batroolka ka shaqeeya ayaa la sheegay in loo xiray heshiiska dhinaca shidaal baarista Soomaaliya, badda iyo beriga intaba. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaleba Turkidu faa'iido weyn ayay ku qabaan marka laga xiriirka Soomaaliya iyo heshiiskii dhacay, waana sababta Turkigu ay ahmiyad gaara u siinayso. Go-aanka dowladda Turkiga ee qaadatay ayaa ah in labalaab laga dhigaa la xoojiyey xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya. Sidoo kalena Soomaaliya wax walba laga caawiyaa, mas-uuliyiinta Turkiduna si isdabajoog ay u gaaraan Soomaaliya tan iyo inta laga gaaray 2025, markaasoo ay bilaabanayso kheyraadka soo saaridda shidaalka. Dhinaca kale aan kula wadaago, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis lala galay Turkiga iyo Pakistan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen Muqdisho oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ayna goobjoog ka ahayeen dhammaanba xubnaha golaha wasiirada. Shirka ayaa lagu ansixiyey heshiis dowladda Soomaaliya ee lasoo gashay dalalka Bakistan iyo weliba Turkiga, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Heshiiska Turkiga lala soo galay ayaa ku saabsan iskaashiga dhinaca garsoorka oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, oo ay dhowaan ay ku wada galeen Ankara iyo Muqdisho, maadaama shalayba Muqdisho uu soo gaaray wasiirka cadaaladda iyo weliba arrimaha garsoorka ee dalkaasi Turkiga uuna heshiiskan la dhammaystirin. Heshiiska garsoorka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka kooban afar qodob, waxaana diiradda lagu saaray dhinacyada kale iskaashiga waa iskaashiga gargaarsiga, waa iskaashiga dhinaca sharciyeed iyo weliba sidoo kale dhibanayaasha dembiilayaasha, wareejinta shakhsiyaadka xukuman ee xabsiyada ku jira iyo waxyaabo kale. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey heshiiska iskaashi ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan, kan oo aysan faahfaahin dheeriya laga bixin nooca heshiisii Soomaaliya waqtigan ay la soo gashay Bakistan. Intaasi kadib shirka oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey lagu ciribtirayay Al-Shabaab waxaa looga dhageystay wasiirada amniga gudaha iyo kan gaashaandhigga. Labada wasiiro ayaa sheegay in howlgallada ay socdaan sidii loo talagalana ay ku socdaan oo lagula jiro dagaalka Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo gelaysay heshiisyo caalami ah, waxaana ugu dambeeyey kan difaacay Turkiga. Turkiga hadda heshiis kale ayaa lala galay oo dhinaca cadaaladda iyo garsoorka la xiriira. Si walbaba ha ahaatee, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa toddobaad walba waxay ansixiyaan heshiisyada dhaca. Dhinaca kale, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho, bartilmaameedkuse waa shirkadda Beko. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqadii maanta ka dhacay qeybo kamid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kana waxyeelo kala duwan sababay. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara kaga dhacay xaafadda lagu magacaabo Jabad Gele, waxaana lala eegtay gaari ay laheday shirkadda korontada Beko. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in gaariga la qarxiyey uu ahaa mid booyad oo mid booyad ah oo sida biyo lagu dabaribay goob dab uu ka kacay, isla markaana ay burburtay goobta. Sidoo kale waxaa dhaawac culus uu soo gaaray darawalkii baabuurka booyadda waday, kan oo loola cararay mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa mid ka cadsan, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano hadda bilaabay. Ma jirto wax hadaloo kasoo baxay maamulka deegaanka iyo shirkadda Beko ee ku saabsan weerarkan qaraxa ah ee maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa waxaa ka horeeyay mid kale isla toddobaadkan deegaanka Garas Baale lagula eegtay gaari ay lehday shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kanoo lagu dilay lix ka mid a shaqaalaha Hormuud. Lama oga cidda ka dambeysay weeraradan, balse dowladda ayaa ku eedeysay kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, balse ayaguna ma shaacin shirkadaha iyo cidda ay beegsanayaan intaba, faahfaahina kama aysan bixin. Sida muuqatana, Shabaab waxay u muuqdaan kuwa labala jibaaray weerarada ay la eeganayaan shirkadaha iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee waxgalka u ah bulshada Soomaaliya. Ugu dambeynna, maxaa laga filan karaa maamul goboleedyada kadib go-aankii adkaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaatay? Kadib hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalin kahor uu ku dhawaaqay in doorashada soo socota aanan lagu qaban doonin teendhada Afisyooni, waxaa teendhada Afisyoonina aysan jirin dambe, dalkan uu ari doorasho qof iyo coda. Taa waxaa faragelin buuxda hadda taasi waxaa falcelin buuxda ka sameeyey qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana durbadiiba ka hor yimid siyaasiyiin kala duwan uu ka mid yahay agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, rag kale.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale suurtagal ay tahay inay ka hor yimaadaan arrintan uu ku dhawaaqay Xamse, sida ah uu qabo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si weyn kaga falceliyey khudbadii ra-iisul wasaaraha. Master Jeesow oo waraysi bixinay ayaa sheegay in maamul goboleedyada laga filan karo in ay diidmo xoogle ka muujiyaan go-aanka ra-iisul wasaaruhu, maadaama ra-iisul wasaaruhu qaatay go-aan qar iska tuurnimo ah oo ahaa inaan teendhada lagu noqon doonin, dalkan uu aaday doorasho qof iyo coda. Suuragal maahan waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay sida hadda muuqata, waase hubaa in teendhada aan la huri doonin laguna noqon doono. Dabcan go-aan walbo arrimahanan baarlamaanka ayaa iskale, xukuumadduse doorkeedu waa uu yaryahay, laakiin doorasho hal qof iyo hal coda weli fafaaleedu ma muuqdo, ayuu yidhi Daahir. Xildhibaanka ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay inuu rabo ra-isul wasaaruhu inaan lagu laaban teendhada, laakiin wuxuu sheegay inaan lahaynba wadadii doorasho qof iyo coda. Mar walba teendhada in lagu noqdo cid jecel ma lahan, laakiin haddana daruufta ayaa keenaysa, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu raaciyay suurtagal ahaanshaha didmada maamul goboleedyada iyo waxa ka imaan kara. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan xiise siyaasadeed ee ka dhalatay isbeddel lagu sameeyey dastuurka kan ay Puntland diidmo xoogle ka muujisay. Waxaase la ogeen hogaamiyaasha gobolada iyo nooca ay qaadan karaan marka la eega go-aanada adadag ee kasoo baxay ra-iisul wasaaruhu iyo sida ay u saameyn karaan. Qaybtan warbixintan ayaan kusoo koobina. Nabadgelyo.